Assalaamu calaykum. Kubadda cagtu aniga waxay ii tahay diin. Kubadda ayaan caabudaa oo aan u arkaa ilaah. Waxaa sidan yidhi mid ka mid a ciyaartoyda Baraaziil oo ah Pele, amaba ninkii loo yaqaanay Pele Baraaziil, waxaana uu ku xusay warbixinuu bixiyey. Diego Maradona oo ahaa ninkii ay hooskatuurka lahaayeen, isagu meelo ka durugsan ayuuba gaadhsiiyey, oo waxba uu ka soo qaaday gool amankaag lahaa oo uu dhaliyey inay gacantii Ilaahay goolkaas koobka lagu qaaday dhalisay. Arrimahaasoo isbiirsaday waxay sababeen in kubadda cagta waayahan looba arko diin, diin madax bannaan ama diinta Yurub ee dhammaanba diimaheedii kala beddeshay. Daraasadaha qodobkan laga qoray waxay soo bandhigeen in 150kii sano ee u dambeeyey dibugurashada iyo dibu socodka kiniisaddu ay ku socotay uu keensaday in saaxaddaas ay bannaysay ee ay ka baxday ay beddesho kubadda cagtu, garoonka ciyaaruhuna uu isu beddelay macbad lagu cibaadaysto. Bulshada iyo jamaahiirtii maalinka Axadda halkii ay kiniisadda ka aadi jireen ay ku beddesheen garoonnada kubadda, iyaga oo jamaahiirtaasi maalkooda iyo wakhtigooda iyo xataa mararka qaar haddii ay kalifto nafahooda aan kala bakhaylayn ee u huraya kubaddaas iyo kooxaha ay kala taageeraan. Marka la gaadho saacaddaas ay ciyaartu socoto, waxa aad arkaysaa in qalbiyadoodu ay u khushuucsan yihiin kubadda, oo marka ay dhulka taraaraxaysana ay la taraaraxayaan, marka ay kor u kacdana ay la hinqanayaan, indhahooduna ay iyada un ku maqan yihiin, jidh ahaan iyo ruux ahaanna ay khushuuc un la dhacsan yihiin, iyaga oo sugaya ilbiriqsiga ugu dambeeya ee uu garsooruhu yeedhinayo natiijada ciyaarta ee ay 90-ka daqiiqo ama inta ka badan maaweeliyeen. Markaas la yeedhiyena waxaa kafiya maamuus la galbanaya ka kooxdiisa ay guulaysatay, waxaana ceeb xumo iyo karaamo dhac la huleelaya qolada kooxdoodii laga badiyey. Doctor Mustafa Maxamuud ayaa ku asteeyey qodobkan buuggiisa Cilmi Nafsiga Ugub ee Qur-aanka inay xaaladdaasi tahay suuxsanaan bulsheed oo kubadda lagu wada maqan yahay, ayna amankaag iyo layaab leeyihiin malaayiinta qof ee guryaha ka daawanaya amaba garoonnada tuman ee qudhaanjo ururtay la moodo, iyada oo indhahooda iyo qalbiyadooduba ay la gedgadoomayaan addimada ordaya ee ciyaartoyda iyo kubadda boodaalaysanaysa ee hadba dhan u duulaysa. Isla marka ay labadaas bilood ee yaryar dhaaftana ay malaayiin qof dhuunta ka higoonayaan sidii in qiyaamihii uu ogsaday oo kale. Waxaad arkaysaa dadkaas oo u mabsuudsan oo u khushuucsan heer aad moodayso in ay leeyihiin laa ilaaha ila alkura, ilaahan kubadda ahiniba ma jiro. Axkaamteeda iyo xeerarkeeda waxaan ahayna ma arkayaan, shareecadeeda iyo qawaaciddeeda waxaan ahayna ma yaqaanaan. Maamuus iyo nuurna waxaa le lugaha garoonka gale ee kubadda eryanaya ee dheelaya. Dabcan waa ciyaartoyda ee jannada waxaa mutaystay ka goolka ku hubsada kubaddaas ee dhaliya. Jaxiime iyo jahanamana waxaa ku hoobtay qolada amaba kooxda amaba dowladda laga dhaliyo gool. Marka laga dhammaado ciyaartaasna waxaa loo kala huleelayaa iyada oo lagu kala jiro laba saf, mid la moodo in jannadii inta ay galeen albaabada loo xidhay oo farxad la fadhiyila, iyo mid la moodo in cadaabtii inta ay galeen albaabada loo xidhay oo ciilanaan iyo qoomamo ku jira, hurdo iyo hungurino aanay qabanayn, noloshuna ay u soo urayso. Tolow xaaladahaas oo dhammi ma wax iska dabiici ah oo aan sidaas u sii ridnaynba, mise waa arrin sidii looga badbadinayey la gaadhsiiyey heer kubaddu ay noqotay diinta qarnigan oo ay jiraan wax ka weyn oo ka halis badan kubad la laadayo oo laba birood la dhex mariyo oo ka dambeeya arrinkan amankaagiisa leh? Dheesha iyo in laba qolo oo isku liddi ahi ay dheelaan oo ay kala adkaadaan waxay ahayd qodob taariikhda weligeedba ku soo jiray, ummad kastaana ay soo lahayd, balse damaca hantiilayaasha doonaya shilinba inay shilin ka sameeyaan iyo sidoo kale siyaasadaha marin habaabinta iyo doqomaynta ah ee madaxda doonaya shacab adhiya inay helaan ayaa ka dhigay ciyaarahaas waxa dhan looga khamradoodo oo la dawiriyo, dhanka kalena dhaqaale ay ka sameeyaan oo jeebabka dadka ay ugu dhacaan. Roomankii waxay ciyaarahaas ka dhigeen kuwo dhiig ku daato, oo waxa ay meel isugu xidhi jireen laba addoon oo lagu sharatamo hadba ka wax dilaya, sidaasna dhaqaale looga samaynayo nafahaas baxaya ee aadamahaas. Waxaa sidoo kale ciyaarahaas ku lamaanayd in mucaaradka si hoose loo xasuuqo oo ciyaarahaas lagu mariyo, dadka lagu argagaxgeliyo, dhaqaalena laga sameeyo, qorshayaal siyaasadeed oo kalena lasii dhex marsado. Waa huwaalan ciyaaraha waayahani aanay lahayn hagardaamayntaas iyo dhibaatayntaas jidheed, balse damaca hantiilayaasha iyo dheeraadoonkooda ayaa dadkii gaadhsiiyey heer ay ciyaarahaas ka mid noqdaan oo iyagana jeebkooda iyo jiritaankoodaba loo dhaco. Danihii siyaasadeed ee lasii dhex marsanayeyna weli waa xaadir. Jorge Rafael Videla ayaa inqilaabay dalkiisa Argentiin, waxaana uu xilka ka tuuray madaxweynihii dalkaas oo ahayd Isabel de Peron. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay inuu xasuuqo oo uu gumaado mucaaradkiisii oo dhan. Wax uu laayey, waxuu barakiciyey, wax kufsi nolosha nacsiiyey loo geystay iyo wax la waayeyba. Dhibanayaasha ninkaas uu galaaftay waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo qof. Maamuuskaas xun iyo dhiigyacabnimadaasna waxa uu raadiyey Wax uu kaga fakado oo uu kaga dhuunto. Markii laga baaraan degayna xalkii waxa uu noqday kubadda cagta. Argentina ayaa ku guulaysatay koobkii adduunka. Halkii waayihii Roomanka faashashka iyo warmaha laysu adeegsan jiray ee shacabka lagu baqagelin jirayna, waxaa markan uu ninkaasi mashquulinta dadka u adeegsaday wax ka debicsan oo ka qurxoon, ahna kubadda cagta. Waxa uu Kalitalisfidela kaga maydhayaa gacmihiisa dhiigga mucaaradkaas, hanti aan yaraynna uu ku kasbanayaa, shacabkana uu isagu iskaga mashquulinayaa kubadda cagta. Waana dhacday oo dalkii oo dhammi farxad ayuu galay, dabaaldegyo ayayna shacabkii bilaabeen, wax kasta oo soo marayna gadaal ayay ka tuureen oo way ilaaween, xataa xaaladoodii maciishadeed ee liidatay way ilaaween oo way hilmaameen. Aragtiyaha uu soo tabiyey Karl Markiskii mulxidka ahaa ee ugu caansanaa waxaa ka mid ah in diintu ay tahay haafyuunka ummadaha, haafyuunkuna waa geed maandooriye ah, yacni in diintu ay tahay maandooriyayaasha ummadaha. Balse haddii aynu ereygaas diin ku beddello ereyga ah kubadda cagta, oo aynu nidhaahno kubadda cagtu waa haafyuunka ummadaha, waxay noo soo baxaya inay si walba ugaga habboon tahay oo uga macquulsan tahay weedha hore, waaqicuna uu ka marakacayo oo kubaddii inta ay ka tagtay dheel bulsheed oo lagu jimicsado xoogaa xamaasad ahna leh ayay gaadhay heer ay noqoto diin, shareeco iyo axkaam leh, la wada ixtiraamo, laga dambeeyo, walaa walbaraa ama daacadnimo buuxda iyada la siiyo, iyada darteed wax loo jeclaado, darteedna wax loo naco, gacalkuna uu gacalka u naco oo uu colaadiyo kooxuu taageero daraaddeed, kooxdaasna magaceeda mooyaane aan waxba kale ka aqoon, dal iyo dad iyo diintoona aanay wadaagin, haddana uu u faruur xidhan yahay. Waxaasoo dhanna marka laysku soo ururiyo, cidda keliya ee ku khasaaraysa waa daawadahaas wakhtigiisa iyo maalkiisaba u huraya, haddii ay kaliftana noloshiisa u huraya ee darteed wax u galaafanaya, isaguna isu biimaynaya. Waa sababta Mustafa Maxamuud ugu xuseeyo buuggiisa aynu hore u soo tibaaxnay, kadib markii uu ka soo faallooday doqoniimooyinkaas kubadda iyo wixii la xidhiidha ee kale, in ciyaaraha waayahani ay noqdeen meel waalida lagu caadiyeeyo oo waxyaabo nolosha kale waali ka ah iyada xeerar iyo xamaasad looga dhigayba, xataa sixiradan la kala siisanayo laacibiinta marka loo fiirsado oo kor ugu kacay heer ay gaadheen malaayiin dollar. Higsiga dheel kasta oo dhacda laga leeyahayna ma aha mid faneed ee waa magac, maamuus, xidignimo iyo lacag. Taasina ciyaarta waxay ka xayuubisay fankii, dahaaradii iyo fayoobidii ay ku sheeganayd, waxaana ay ka dhigtay ganacsi aan loo meeldayeyn. Sida uu xusayo Doctor Mustafa Maxamuud, waxaynu ku jirnaa waayihii Maraykanaynta, waayihii wax walba la maraykanaynayey. Suuqa ganacsiga iyo hantiilaha ayaana ah xaakimka dhabtaa ee arrin walba go'aankiisu u dambeeya. Iskale ciyaarihii shacbiga ahaa ee fanka ahaana waxay ka dhigeen ganacsi aan cidna loogu tudhaynin, wax walbana hogaamiyihiisa garhwadaa waxa uu noqday hanti. Waxaa sidoo kale ciyaaruhu ay noqdeen maanta waxa uu qofku kaga baxsado mas-uuliyadihiisii nololeed iyo culaysyadii ay ahayd inuu u babac dhigo oo uu nolosha wax kaga qabsado. Waxqabadkii, howlkarnimadii iyo jiritaankiisiina uu qofkaasi ka dhex arko koob humaaga oo ay koox aan isaga ciidda ka aqooni qaaday, taasna uu faan iyo raganimo ka dhex baadhayo. Waxaasoo dhanna magaca qudha ee loogu yeedhi karaa waa mas-uuliyad ka baxsi, oo waxqabadyadaas humaaga ah ayuu qofku waxqabadyadii dhabta ahaa ee ay noloshu ka sugaysay uu ku bedelanayaa. Waxaa taariikhda carabtii jaahiliyadda soo maray laba faras oo la tartansiiyey oo la kala odhan jiray Daaxis iyo Qabraa. Dagaalkii ka ogsadayna waxa uu sababay in muddo 40 sano ah ay iskumaadaan. Dagaalkii labadii qolo ee labadaa faras kala watayna uu muddadaas socdo. Markii uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasallam yimi, ma aanu joojin ciyaartaas iyo tartankaas, oo ma aanu odhan dhiig iyo dagaal ayay sababtay, ee islaamku wuu kala hufay oo wuu kala haadiyey. Fankii ay ahayd, dheeshii ay ku ekayd iyo intii ay ku wanaagsanaydna wuu ku ekeeyey, ee kama uu badbadin, qiimaheediina hoos ugama uu dhigin. Sida uu dhigayo xadiis uu soo wariyey Anas ibnu Maalik radiallahu canhu, waxuu nebigu sala Allahu caleyhi wasalam lahaa hal aan laga dheerayn jirin oo la yidhaahdo Cabdaa. Maalin ayuu mid reer miyahay keenay neef ka dheereeyey Cadbaa, markaasay muslimiintii dhibsadeen oo ay karahsadeen. Hasha nebiga in laga dheereeyana ay aqbali kari waayeen. Markii uu arkay nebigu wejiyadooda kahashada ka muuqata ayay ku yidhaahdeen, "Rasuulkii Ilaahayow, waa laga dheereeyey Cadbaa." Markaasuu ku yidhi, "Ilaahay wax kasta oo kor isu qaado hoos ayuu u dhigaa." Yacni guul joogtaa iyo guuldarro joogtaa midina ma jirto. Ugu dambayntii, lama diidana kubadda, lamana diidana dheesha iyo ciyaaraha, ee waxa la diidan yahay in la gaadhsiiyo heer diin ay noqoto, heer cibaado ay noqoto, heer wax walba laga horraysiiyo. Kubadda iyo dheelaha kale ee la halmaalaana waa fan, fankana haddii aad loo buunbuuniyo fannimadiisa wuu waayayaa. Xerta kubadda ku xeesha dheer oo ay ugu horreeyaan asxaabtayda dhowdhowey, waxaan leeyahay ama daawada ama dheela, oo kubaddu waxay ku qurux badan tahay inay ahaato fankeedaas, ee fannimada ha ku xayuubinina. Heer aad wax walba ka horraysiisaanna ha gaadhsiinina. Heer aad noloshiinna gebigeedaba iyada dheelisteeda, daawashadeeda iyo ka sheekaynteeda aad ku qaadataanna ha gaadhsiinina. Wasalaamu calaykum